Asalaamu calaykum. Maxay tahay sababta Turkiga uu u diidan yahay burburka Iiraan islamarkaana ugu hilinayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Qodobo sir iyo sheekooyin xasaasi oo laga soo bandhigay ayaan tabintan kugu hayaa, islamarkaana dharbaaxada kulul ee Maraykanka iyo weliba wadamada Khaliijka ku dhacaysa kadib markii iyagu ay doonayeen si toosa inuu uga hortago Turkiga Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Tabintan ayaan kugu hayaa sababta ka dambaysa in Turkiga uusan aqbalin in Iiraan la rido meeshana ay ka baxdo. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan ku hayaa sidoo kale sirta guusha iyo weliba sababaha waaweyn ee keenay in Iiraaniyiintu ay bannaanka soo istaagaan, islamarkaana guulo aan caadi ahayn iyagu ay ka soo hoyaan dagaalkii ay la galeen dowladda Maraykanka. Soo dhowaada daawadayaal, waa tabinteena labaad, waa 14-ka bisha Augosto sanadka 2026. Kusoo dhowaada channelka, subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Si aad la socotiin saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayey heshiisyo dhex maraya dowladaha Turkiga iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Ujeeddaduna waxay ahayd in iskaashi ay sameeyaan labada dowladood. Turkigan waxay isbahaysi kula jirtaa Sacuudiga iyo Pakistan, oo Sacuudiga khatar ee haddii ay la soo daristo iyagu ay rabaan Sacuudiga inuu markaa la difaaco. Sidoo kale Maraykanka ayay heshiis kula jiraan. Waxaad ogtihiin in aad iyo aad Trump iyo weliba Erdogan ay isku dhow yihiin. Laakiin haddana maxay tahay Turkiga sababta ilaa hadda uu isagu markaasi dib uga guranayo in si toosa loo rido Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Sababtan ayaa jirta markaasi. Dabcan waxaad og tahay daawade in dowladda Turkiga ay tahay dowlad xad la leh dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxay wajahday cadaadis milatary, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaa lagu qaaday weeraro xarumaheeda nukliyeerka, hogaamiyaasheedii amni iyo kuweeda milatariga ayaa la dilay. Sidoo kale waxaa la laayay hoggaankeedii ugu sarreeyey oo uu kii ugu muhiimsanaa uu ahaa Ayatollah Cali Khamenei, oo ah aabbaha wiilka hadda haysta ee talada lagu wareejiyey ee Mujtaba. Sidoo kale waxaa la burburiyey nidaamkii dalka Suuriya bilowgii ama dhammaadkii 2024-kii. Waqtigaas waxa uu ahaa waqtigii dhabarka laga toogtay Iiraan. Sababtuna waxay ahayd Bashaar al Asad oo hubka lagaga soo dejin jiray markaa Iiraan inta laga soo qaado Dimishiq, kadibna halka hubka laga sii qaado waxaa lasii dhexmarsiin jiray Suuriya, oo Xisbullahida Lubnaan ayaa la garab istaagi jiray markaa. Sidoo kale Xisbullahida dhaawac xooggan ayaa la soo darsay. Tallaabadan waxay noqotay mid ka mid ah dharbaaxooyinkii ugu waaweynaa ee dowladda waddankaasi Iiraan la soo darsay markaasi. Caqabadda weyn ee dowladda waddankaasi Iiraan la soo darsay waxay sidoo kale noqotay mid ka sii ballaarantaa markii Xisbullaahida sidoo kale la daciifiyey, markii la isugu tegay oo dowladda waddankaasi Lubnaan hubkeedii ay dalbanayso, Israa'iilna ay dishay hoggaankii ugu sarreeyey, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah iyo weliba kii ku xigay. Sidoo kale waxaa la laayay hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee guutada Ridwan ee commandoska ahaa. Taasina waxay saamaysay Xisbullah, iyadoo dhaawacday shabakadihii saamaynta lahaa ee Iiraan iyo gobolka, gaar ahaan Ciraaq iyo weliba waddankaasi Lubnaan. Inkastoo nidaamka dalka Iiraan weeraradii lagu qaaday gebi ahaanba uusan burburin, haddana wuxuu sameeyey laba kaclayn aan caadi ahayn, taasoo keentay guulo ballaaran inay ka soo hooyaan. Haddaba sababaha guusha iyo sirta iyo weliba asbaabihii keenay qaybta dambe ayaan kugu hayaa. Nala joog oo channelka subscribe saaro, muuqaalkana sii share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Midda koowaad waxay tahay saamaynta dalka Turkiga. Turkigu wuxuu wajahayaa khatar amni oo xuduudeeda ah, waayo xuduuddiisu wuxuu isku bedeli kartaa goob amni, waa goob amni darro ballaaran oo weliba saameyn ku yeelata. Maxaa dhici kara haddii dowladda waddankaasi Iiraan ay dharbaaxo culus soo wajahdo? Waxaa dhici karta daadad qaxootiya. Suuriya dhowr iyo 20 milyan baa laga hadlayay, laakiin dalkan waa 100 milyan. Waxaad arki doontaan qaxooti kusoo fatahaya oo soo jabsanaya dalka Turkiga. Waxaad arki doontaan tahriib iyo weliba markaasi dhaqdhaqaaqyo kooxaha hubaysan ee dalkaasi Iiraan ka markaa ka dilaaci kara. Sidoo kale xuduudda dalka Turkiga iyo Iiraan waxay ka dheer tahay sidaad adigu markaa qiyaasaysid. 534 kilomitir ayaanu ka hadlaynaa in dowladda Turkiga iyo dowladda waddankaas Iiraan Ay markaa u dhaxayso, xadkooduna uu yahay. Burburka dowladda dhexe Iiraan wuxuu u keeni karaa dhaqdhaqaaqyo gooni ogoosada oo Kurdiyiina. Ogsoonow, waxaa jirta PJAK oo ah koox Kurdiyiina oo rabta in la dhiso dowlad Kurdidu ay leedahay oo ay rabaan inay ka goostaan dalkaas Iiraan. Taasi waxay keenaysaa culays dowladda waddankaasi Turkiga, sababtoo ah Kurdiyiinta joogta dalkaasi Suuriya, Kurdiyiinta dalka Ciraaq ee Arbiil iyo Kurdiyiinta dalka Turkiga iyo Kurdiyiinta dalkaasi Iiraan ayaa isku xirmaya, waxayna noqonayaan quwad xooggan oo leh cudud ciidan, mid dhaqaale, mid markaasi siin doonta hub iyo weliba garab istaag oo ka heli doona wadamo waaweyn sida Israel, sida Maraykanka iyo weliba xulafo kale oo cadow kuwa ama ka horjeeda Turkida. Taasi waxay siinaysaa markaa Turkiga culays ayaa soo koraya, iyadoo xadkii culays ka taagnaa ayaa haddana dhankiisu xadkiisu waxaa ka dhismaya dowlad xooggan oo khatar ku ah jiritaanka dalka Turkiga. Dhanka dhaqaalaha, Turkigu waxaa Iiraan uu ka helaa qiyaastii 10 bilyan oo mitir cubic oo gaaska dabiiciga sanadkii. Sidaas daraaddeed, burburka Iiraan wuxuu khatar gelin karaa tamarta, ganacsiga, amniga iyo wax kastoo Turkiga ku saabsan. Isla markaana haddii saameynta Iiraan meesha ay ka baxdo, Turkigu wuxuu heli karaa fursad ay ku kordhiso saameyntiisa ama saameynteeda Ciraaq, Suuriya iyo weliba koonfurta markaa, laakiin culays ayay wajihi karaan. Sidoo kale, sababihii ay u guulaysteen iyo markaa filashadii wadamada Khaliijka ayaan kuu soo wadaa. Dalalka Khaliijku waxay filayeen Iiraan in dharbaaxo culus ay ku dhici karto, guul weyn ay gaari karaan. Weliba waxay filanayeen burburka Iiraan. Dalalka Khaliijku waxay islahaayeen dhista nidaam gobol oo amni ah, isla markaana Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka waddamada kale ay hogaamiyaan, maadaama Iiraan muddo dheer caqabad ay ku ahayd markaas isbahaysi dhanka amniga iyagu ay yeeshaan. Sidoo kale waxay rabaan ama ay filayeen qiimaha shidaalka in sare uu kici karo, gaaskooda adduunka uu ka faa'iidaysan karo, dhaqaalo ballaaranna halkaas ay markaa ka samayn karaan, halkaas inay ka dhoofsan karaan shidaalkoodu markaa, waayo waxaa meesha ka baxaya kan Iiraan. Taasina waxay siinaysaa faa'iido weyn oo qiimihii ayaa kordhaya. Hadda shidaalka Iiraan aad buu u jaban yahay, wuxuu dejiyaa mar walba suuqa. Markaa khatarta waxay tahay oo Khaliijka sidoo kale iyaguna wajihi lahaayeen in halkaas ay la wareegi karaan kooxo aan hal nidaam ku salaysnayn, balse kooxo kooxo u samaysan, kala fikir duwan, kala caqiido duwan, qaarkood mayal adag, iyagu mayal adeeg ay ku jiraan, taasoo suurtagalay tahay xitaa khatar inay geliyaan marinbiyoodka Hormus, xarumaha shidaalka Khaliijka iyo weliba meelahooda muhiimkaa marka. Sidoo kale Maraykanka wuxuu la kulmi lahaa cadaadis oo ah in difaacyadiisa weliba joogitaankiisa military uu isagu kusoo ballaariyo, laakiin culays baa jira marka oo ah dowladda waddankaasi markaa Turkiga iyo weliba waddamadii kale. Halkii la filayey in Iiraan ay burburto ama carqalad ay la kulanto, waxa ay sameeyeen wax aan caadi ahayn Iiraaniyiintu markaasi, waayo Iiraan waxay samaysay guul weyn oo ah guul ka dhigtay iyagu inay noqdaan dhinaca gacanta sare yeesha markaa. Sidoo kale qalbijab ayuu ka qaaday ninkii Netanyahu ahaa, lagu daray madaxweyne Donald Trump. Trump hadda waxa uu taagan yahay marinbiyoodka Hormus waa furay. Waxaa soo baxaysa warbaahintii Maraykanka sida Wall Street Journal iyo weliba Washington Post, waxay leeyihiin Iiraan baa gacanta ku haysa maraakiibtan aad arkaysid ee halkan dhaqdhaqaaqoodu ka wada ee markaa ka gudbaya marinbiyoodka Hormus, dhanka Iiraan bay ka gudbeen oo Iiraan baa u ogolaatay. Marka waxaasoo dhanba waxay ku tusinayaan fashil xooggan oo ciidamada Maraykanka iyagu la soo darsay oo ku fashilmay in ay burburiyaan Iiraan. Iiraan sidee bay ugu guulaysatay marka? Qaybta ugu muhiimsan ayaan soo gaarnay. Intan haddaad nala joogtid, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like inaad ku dhiirigelisid, subscribe aad channelka saartid, sina share garaysid. Iiraan waxay dagaalka ka dhigtay mid qaali ah. Iiraan uma baahna inay burburiso awoodda Maraykanka si ay guul u sheegato marka, laakiin waxay ku qasabtay Maraykanka in uu awoodi waayo in gantaalada Iiraan uu iska difaaco. Gantaaladiisa difaaca qaaliga ah waa la tuurayaa, kuwa Iiraan waa ka leexanayaan, saldhiggii bay ku dhacayaan, ciidamo baa laga laayay, kharashaad dhaqaale oo ballaaran buu Maraykanku galay, culays ballaaran ayaana haysta marka. Isagii dagaalka bilaabay maanta dagaalka kama bixin mana wado marka, oo Trump wuxuu leeyahay si tartiib tartiiba ayaan u wajihi doonaa Dowladda waddankaasi Iiraan marka Iiraanna way fahamtay ayaa leeyahay, oo waxay garatay sida ugu wanaagsan ee loola dagaalami karo Maraykanka, iyaga oo haysta gantaaladooda aan caadiga ahayn, marinbiyoodka Hormus oo sidoo kale noqday nuclearka xaqiiqiga ay haystaan, iyo weliba faa'iidooyin kale oo iyagu ay ku heleen dagaalka marka la eego. Haddaba Iiraan qodobka labaad waxaa lagu leeyahay ay ku guulaystay waxay tahay nuclearka xaqiiqiga waxa uu ahaa juqraafiga iyo halkii ay degan yihiin Hormus. Iiraan waxay siisay kaar istaraatiijiya. Meesha ugu weyn ee Iiraan ay leedahay juqraafi ahaan waa Hormus. Waxay ku dhowdahay marinka Hormus, halkaasi maraakiibta ganacsiga iyo tamarta adduunka oo dhan baa halkaasi ka faa'iidaysta. 20% maalintii waxaa dunidu markaa shidaal lagu isticmaala halkaas bay maraan. Sidaas daraaddeed Iiraan iyada ayaa Hormus haysata, markay doontana xirta, markay doontana markaasi furta. Saacaddan aan kula hadlayo markabka iyadu ay doonto ayaa markaa mara, kii iyadu ay doontana way ka xirtaa, midkay doontana way duqeysaa, oo shalay ugu dambeysay dhowr markab iyagu ay gubeen, taasoo Imaaraadku aad u cambaareynayay. Marka Iiraan waxay dagaalka ka dhigtay mid goboleed. Waa kaar kale oo aan caadi ahayn iyo sabab kale ay ku guulaysteen. Keligeed hadday dagaalami lahayd, caqabadu intaan ma ahaan lahayn. Iiraan Ciraaq bay ka dagaalantay, Yeman baa markaasi usoo markaa hanjabtay oo sheegtay inay xiri doonto marinbiyoodka Babel Mandab. Sidoo kale Iiraan waxay markaa ka dagaalantay Lubnaan oo door weyn ka qaadatay markaas. Sidoo kale kaarka afraad wuxuu noqday Iiraan inay ka faa'iidaystay dagaal aan sinayn. Uma baahna Iiraan in Maraykanka iyo weliba iyo Israa'iil ay isku awood noqdaan, laakiin iyagoo leh diyaarado casriya, sirdoon aan caadi ahayn, difaacyada cirka, hub qaaliya, laakiin waxaasoo dhanba waxaa looga adkaaday gantaallo fara badan oo qiimo jaban iyo drones aan caadi ahayn, weeraro isdaba jooga iyo cadaadis markaa juqraafiyadeed. Waxaasoo dhanba waxay ka dhigeen Maraykanka inuu fashilmo wixii ugu weynaa uu lahaa, qaracanka iyo weliba dharbaaxada koowaad oo markii hore isagu uu ahaa midda uu ku guulaysan jiray. Taas hadda meesha kama jirto, waana ay ka baxday markaa. Sababtuna waxay tahay wax kasta uu isku dayay way fashilmayaan. Tan shanaad waxay tahay Iiraan ma burburin, si kastoo loo duqeeyey waxay noqotay dowlad ka xoog badan sidii shalay ahayd, maantana ay muujisay awooddeeda. Sidaas waxaa sidoo kale yidhi dagaalka markuu bilaabanayay professorka wax ka dhiga jaamacadda Chicago ee waddanka Maraykanka ee Robert Pape. Waxa uu lahaa Robert Pape in Iiraan la weeraro waxa uu ahaa khalad istaraatiiji ah oo Maraykanka u galay. Waxay haystaan, buu yidhi, gantaalo aan caadi ahayn, waxay haystaan drones aad u fara badan, waxay haystaan hub qiimihiisu jaban yahay, weli ay soo saari karaan, sanado ay ku dagaalami karaan. Dagaalkana waxay ka baxayaan iyaga oo haysta quwad istaraatiiji ah oo aan la loodin doonin. Sidaas ayuu isagu ku sheegay, sidii ayaana hadda taagan. Maraykanka dagaalka kama bixi karo, mana geli karo. Kaydkiisii gantaalada way naaquseen. Iiraan kaydkoodu waa ay weli buuxaa, weli way soo saarayaan si maalinla'a markaa diyaaradahoodii iyo gantaaladoodii droneska markaa. Haddaba sababahan waxay ahaayeen kuwii ay ku guulaysteen Iiraaniyiintu markaasi. Sidoo kale kuwaan kuusoo gudbiyana waxaa si cad Turkigu uu rabaa in Iiraan iyadu aysan burburinin, dowlad ahaanna u jirto, sidoo kalena aan la loodin markaa, isagoo ka baqaya jiritaankiisa. Maaha jacayl uu u hayo Tehraan, laakiin jiritaankiisa ayaa khatar galaya. Taasi ayaa keenaysa markaa walwal iyo culays inuu la kulmo markaasi. Guud ahaan falanqayntan iyo barnaamijkayga waa naga intaa. Inta aan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaantii isku duubanoo idin leh naba dino.